Dowladdu waxay ku tala gashay inay xoog adeegsato, waxay ku tala gashay inay shacabka caburiso, inay siyaasiyiinta caburiso. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga hayaa Farmaajo hadda baasha Xalanay joogtaa, Kambalay hageenin moogtaha iyo Addis Ababa iyo hadda weli hadda Xalanay joogtaa, oo haddii hadda safaaradda Maraykanka oo dhul Soomaaliyeed ku taalla, qof kasta wuxuu ku leeyahay xisbiga JSB inaan ka mid noqdaan rabaa ama aan ka mid noqday, maxay tahay sababta, maxaa ku jeclaatay iyo arrimaha daaweytiisa. Wuxuu ku leeyahay maya, dee waxaa soo baxa oo la ogyahay ayaga wa ma garat. Marka doorasho la og yahay, cid kasta ay og tahay cidda ka soo baxaysa oo cidda xisbigaas galaysaa, intereska ay u galaysaa aysan ahayn Soomaalinimo iyo ideology iyo dimuqraadiyad wuxuu aaminsan yahay aysan ahayn, oo ah yaa keegayaha yaa qaybina. 2 asbuuc ka hor digreta Mungaab wuxuu ku soo saaray guddoomiyaal degmo, aadna socotay kii Shangaani iyo kii Gubadley iyo meelo kaleetoo tiro badan. Marka yacni waa la jiifiyaana bannaan la joojiya, waa hoggaan ama fure oo hal nin haysto oo qaabkuu rabo u wareejiya, haddaan rabo saan haddaan rabo saan u wareejinaya. Shariif wuxuu xeerinayay dalkan dhibaatanaysa ka dhicin oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada wareysi kooban oo aan ku qaada dhigi doono xaaladda guud ee dalka, arrimaha la isku hayo ee dowladda federaalka iyo mucaaradka. Waxaa stuudiya Muqdisho igula sugan Professor Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, gudoomiyaha xisbiga Daldhis. Professor, soo dhawow. Shalay Muqdisho shaqaaqooyina ka dhacay, inkastoo qorshihii mucaaradku sida wax u rabeen aysan u dhicin oo dhanka banaanbaxa. Halkee wax ka qaldameen oo dhanka mucaaradka? Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Artiin aad mahadsantihiin. Runtii shalay banaanbax weyn oo dhowr iyo labaatanka degmo ee gobolka Banaadir ay ka qayb qaadanayaan ayaa qorshe u ahaa inuu dhaco. Xaqiiqatanna waa dhacay, banaanbaxa waa dhacay. Laakiin in dadkii siyaasiyiinta ahaa inay soo baxaan, ay dadkaas ay wajahaan, ay dadku magaalada soo galaan oo waddooyinka laysku soo baxo, cadaadis xagga dowladda ha yimid. Waa la socotaa mucaaradku ujeedadeedu waxay ahayday banaanbaxu mid nabadgelyo inuu noqdo, shucuurta shacabka Soomaaliyeed ee tabanaya dowladdoodii inay ay barakicinayso inay mucaaradku ay dhegaystaan, isla markaasna mucaaradka iyo shacabka wada jiro ay fariin u noqoto dowladda in qaabkay wax ku socdaan ay wax ka bedesho. Marka nasiib darro mucaaradku niyad wanaag bay sameeyeen. Waxay ka ahayday banaanbaxu mid nabadgelya inuu ku dhaco, hub in la qaadanin, dadku inay dastuurku xaq u siinayo oo ah qodobka 20aad farqooyinkiisa ka mid ah, inay saas ayay ahayd. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday habeenkii saqdi dhexa dowladdu inay waddo kasta oo ay maaragtay ay ku jartay taangiyo, la xanibay dadkii siyaasiyiinta ahaa oo waddooyinkii laga xiray. Marka sidii la rabay, sidii saas wax ugu dhicin saas wey. Marka halkaan noo ka faa'iidaysanaya waxaan rabaa inaan tacsi u diro ninkii ku dhintay Daynile, inta ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad inuu siiyo. Runtii dowladdiisaa dishay, sax ma ahayn. Marka qaabkay wax u dhaceen shalay sidaas ay ahayd. Marka bilow bay ahayd runtii. Marka banaanbax wuu jiray, laakiin qaabkay wax u dhaceen dowladdii carqaladaysay oo hor istaagtay. Marka waxay ku tusinaysaa dowladdu waxay leedahay nabadgelyaan ka shaqaynaynay, dadka inay bannaan baxaan in la hor istaago waxa weeye nabadgelyo daray ayay dhalinaysaa. Siyaasi mucaarada oo maaragtay doonaya shacabkiisa inuu la hadlo, gurigiisii la yiraahdo kama bixi kartid, oo iyadoo maxkamadu xukumin xabsi guri si qasaba looga dhigana waa dembi weyn oo maaragtay dalkan ay ka gelayso xukuumadda hadda jirta.
Waan gartay. Dabcan website la sameeyey waxaa la lahaa waxaa isdiiwaangeliyey in ka badan 20,000. Marka banaanbaxyada dabiiciga oo bulshada inta badan kaca wax la hor istaaga maahan. Ma loo fasiri karay qorshe la'aan mucaaradka iyo in uu ahaa banaanbax siyaasadeedsan oo ahaa uusan ahayn banaanbax dadweyne?
Maya, marnaba ma siyaasadaysnayn. Inuu siyaasadaysnayn wax ku ogaanaysaa dadku maalin kasta ayaa marka idaacadaha fiirisid ay dowladda ka cabtaan ay maaragtay bannaan baxaan. Tii waxay kaga duwaneed oo keliya in la mideeyo dhammaan degmooyinka gobolka, la mideeyo maaragtay cabashadooda, mucaaradka ay ka qayb qaataan, ay dhegaystaan, isla markaasna wadajir dowladda barashar lagu saaro in nolosha iyo qaabdegaanka shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ay dareemaan in wax laga bedelo. Marka xaqiiqdii waxay ahayd banaanbax aad maaragtay loo soo agaasimay, qurux badnaay, niyad wanaag ahay, nabadgelyo ku dhisnaa. Laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa Maaragtay 110-kii afartan aqaana ka akhrisa maa ka weyn. Dowladdu waxay og tahay in waktigii xildhibaanadu 14-kii Abriil ay dhammaadeen. Dowladdu waxay og tahay in 5 maalmood ama 4 maalmood muddaxileedkoodu ka dhiman yahay. Marka waxay u arkayeen banaanbaxaasu inuu maaragtay uu ku yahay caqabad, inuu ku noqonayo xukunkan ay maaragtay ay haystaan, ay doonayaan inay sii joogaan. Marka laakiin marnaba mucaaradku ma ahayn dad qorshahoodu u liitay, ma ahayn qorshahoodu mid maaragtay laablakaca ma ahayn, laakiin qorshe sax ah oo yani midda kaleeto waxaad ogaataa keliya mucaaradku waxay sheegeen oo keliya maalintiina waa qabteen, inay ka qayb galaanna way sheegeen, laakiin cidda mudaharaadaysay, cidda banaanbaxaysay oo maalin kasta cawanaysay shacabka Muqdisho ahay.
Waan gartay. Waxaa lagu eedeynayay dadka banaanbaxa rabay, waxay ku eedeynayeen mucaaradka in aysan iclaamin goob gaar ah oo meelo kale kala degeen oo dadka saas ugu jahwareereen. Ma ku muuqatay ciladahaas?
Runtii waxaad arkaysaa, waxaan arkaya dhowr iyo labaatan, 22 meelood ama in ku dhow ay iclaameen, 19 hadda ma xasuusta. Maya, waxay ku beesgaraysnaayeen meelaha la iclaamiyay, waxay ku beesgaraysnaayeen cabashooyinka mar kasta meelahay u badnaayeen iyo meelihii dadkan ay ka barakaceen. Marka yacni in meel gooniya la geeyaa waxay ahayday qolona in la siiyey ixtiraam gooniya, qolona aan la ixtiraamin. Marka ayagoo ilaalinaya mucaaradku in qolo kastaa ku meeshay joogtay ay shucuurteeda ay ku muujiso iyadoona u gudbin degmo kaleeto. Marka aad bay marsha qorshahaas oo qorshe sax u ahaa, waayo anigoo problem igu haysto degmada Wardhiigley ama degmada Hodan, inaan tago Madiina waxoogaa waa culays igu tahay, isku socodkaasay culays ku tahay, an ruuxayga waxaan ka cabanaya culays ku tahay. Marka marnaba ma qaldanayn boseshinada la asteeyey, laakiin dowladdu waxay ku tala gashay inay xoog adeegsato, waxay ku tala gashay inay shacabka caburiso, inay siyaasiyiinta caburiso, iyadoo hadda say u dhigayso ah inay xukunka ay ku ilaashatana. Runtii taas bedelkeeda dhacaysa, waayo mar kasta ood waxaa barashar garaysid ma celin karaysid akhirka.
Dabcan mucaaradka markay shirayaan Hotel Jazeera waa nambar badan sidaa la socoto. Markii la isqeybiyey waa ay yaraayeen, qaarna lama arkinba. Marka intay wax ka jiraan isleedahay, ma qaar baa cabsaday?
Anigu shaksiyan horta ka mid ma ahayn dadkii hadda mucaaradka wax la qorsheeyey ama maaragtay ka qayb galay arrintaas ama yacni qorshuhu ahay meelaha. Anigu ka mid ma ahayn, dano iyo arrimo iyo gooni ah. Laakiin waxaan ka warqabaa waxay tahay muhiim maahan dadka siyaasiyiinta badnaanshahoodii iyo arrintaas muhiim ma ahayn, laakiin muhiimaddu waxay tahay dadkaa cabanayay, dowladdooday ka cabanayeen, maamuladooday ka cabanayeen, mucaaradkay u cabteen, waayo waa mucaaradku waa hadda qolada keliya oo loo caban kara waay oo dowladda dhihi karta yani, because mucaaradka iyo dowladda check and balance isku yahay. Mucaaradka la'aantiis dowladda taste ma laha, dhadhan ma laha, macnana ma laha. Marka laakiin nasiib darro Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu war kama hayaan arrintaas. Waxaa dowladda macno u yeelaya mucaaradka waay. Marka yani shacabku waxay doorbidayeen mucaaradkoodu inay maara ay mucaaradka ay arrintan u gudbiyaan, mucaaradkuna arrintii waa ka jawaabeen. Laakiin nasiib darro waxa dhacday waxaan lagu talagelin oo ah inay dowladdu ay xoog adeegsato, taangiyaal inay adeegsato, ayagoo Shabaab yani meelaha hadda aan ka fogeyn halka aan joogno ee gobollada maaragtay ku hareereysan magaalada Muqdisho ka fogeyn, in maaragtay tobanaan taangiyaal shacabkii ay dowladda xukumaysay oo canshuur bixiyaalka ahaa in lagu waxyeeleeyo waa nasiib darro. Marka waxay ahayday awooddaas in Shabaabka lagu weeciyo oo loo jiheeyo, oo Shabeellada Hoose meelay ka joogaan laga saaro, Shabeellada Dhexe intay ka haystaan laga saaro, Hiiraan laga saaro, ay sheegayto Jubbada Dhexe oo weligeedba la tegin maaragtay ay ka dhigteen ay ku ukuma dhaleen in laga saaro. Marka dowladdu iyo ciidankii shaqaday lahayn ma hayaan, shaqo kale tay hayaan.
Waan gartay. Banaanbaxa intuusan dhicin ogaalkeena ilaa habeenkii dowladdu waxay waday dadaal oo lagu hakinayo. Sida la socoto guddiyaa la diray si loo baajiyo banaanbaxaas oo dowladdu sas weyn ay ka qabtay. Subaxii markii la gaaray mucaaradku guryaha ayaa ka soo dhaaqi waayay sidaa la socotay. Sheekh Shariif ayaa wuxuu ogolaaday wixii rabtay dowladda oo ahaa in Stadium Conis ex Injiriso laisugu tago halkaas ay ku qabsadaan. Marka waa uu ogolaaday halkaas in dhibca loo qaatay. Ma ku muuqatay?
Runtii dhinac marka laga fiiriyo ha, dhinaca kale marka laga fiiriyo Shariif wuxuu xeerinayay Dalkan dhibaatanaysa ka dhicin, oo especially magaalada Muqdisho hadda meel baryahan aada u degan ah marka loo fiiriyo siday ahaan jirtay, in maadaama dowladdu ay ku adkaysanayso, lagana yaabo dhinaca kaleta iyadoo nabadgelyo darrada iyadoo inay abuurayso, laakiin dhahaysa halka nabadgelyo darra ka imaanaysa, soo xeerinaya arrimahaas, niyad wanaag ay ka tahay oo aqbalay. Laakiin nasiib darro arrintaas oo khayaano oo dowladda ay sameynaysay ahayd, waayo already markii laga ogolaaday, madaxweyne Shariif markuu ogolaaday in Stadio Conis ama stadiumka Engineer Yariisow in la tago, dee dowladdu dadkii imaan lahaayoo dhan waddooyinkay ka xirtay.
Engineer Yariisow.
Marka yaa imaanaya meeshii cabashada la dhegeysanaya?
Ma ogeyn miyaa markuu arrintaas ku dhawaaqay?
De mar kastaba dee markaad adiga aad rabtid inaad wanaag wax lagu dhammeeyo, markaad rabtid inaad dalkan aysan dhibaata ka dhacin, markaad rabtid dastuurka kumeel gaarka ee dalkan u degsan inuu shaqeeyo, yani markasta adigu optimistic tahay, dhinac fiican baad ka fiirinaysaa, pessimistic ma noqonaysa. Laakiin nasiib daro dee dowladdii dalka ka talinaysay ayadoo ahayd inay waxaasoo dhan ay xeeriso ayaa waxay u shaqaynaysaa si aad u qaldan oo masaxsanayn.
Dhinaca oo waxaa ku sii wadaa warkaaga haaga ah oo in halkaasi ku qaldanaayeen nimanka mucaaradka.
By the way, mucaaradku ma qaldaneen. Mucaaradku waxay rabeen yani inay banaanbaxan si nabadgelya uu ku dhaco. Sidaasay dhowr iyo 20 meelood u asteeyeen.
Haddii
Markii suuragali noqon weysay ee dowladdii ay meel kasta ay xanibtay, dowladdiina ay leedahay dadku ha iskugu yimaadeen meel heblo, mucaaradku aqbaleen ayagoo u danaynaya dadkaas masaakiinta oo cabanayay cabashadooda in la dhegeysto, iyo in sida dowladdu ay sheegayso haddiiba nabadiidku uu ku soo gaban karo inay maaragtay aysan dhicin arrintaas.
Hadalkaa waxaa ku jirtay madaxweynaha, madaxweyne Sheekh Shariif iyo asxaabtiisa waxay sameynayeen tanaasul ay sameynayeen oo ay ku ogolaadeen in Koonis isugu tago.
Absolutely ha.
Marka haddii tanaasul ay sameynayeen oo ay waqtigaas qaateen, waxaa ka horeeyay dadaal xoog leh ee dowladda sameynaysa ilaa habeenkii. Maxay u qaadan waayeen oo subaxii markay
Fiiri, waxaan horta wax oo meel hal saac lagu gaaro maaha. Waa process soo socday, maalmo soo socday. Waxaa ka iman kara la jihe maaragtay la falanqeeyey, wax walba si ku habboon yihiin la falanqeeyey, amniga iyo xaaladdeeda la falanqeeyey. Marka go'aamo la gaaray, yani hal qof sikina kuma bedeli karo.
May 5 saac duhurnimo, 5 saac duhurnimo in Barsoor, hal mar kaa dhex galo.
Marka waxaan is leeyahay waxaan
5 saac duhurnimo, ogtahay qoraxda kuleelkeeda, in madasha dhahda Koonis hal yimaado, naftigooda ma ku baraarugsanin ma inay qoraxda kulooshaha meelihii qaar dadka aysan ka imaan karin? Waxaas uma muuqan miya mase wax lagu qiyaanaya?
Dadku maalin kasta hadda roobka iyo qoraxdaba waa joogaan, dowladdaa joojisay moogtahay.
Haye.
Marka issuega ama problemku ama arrintu taas maaha. Arrintu waxa weeye dowladdu waxay xanibtay dadkii iyo madaxdii inay is arkaan. Marka Soomaalidu waxay tirahdaa moogtahay, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Waa la qiyaasayay dowladdan mar kastaba inaysan daacad ka ahayn in dadkan ay dastuurka uu xaqa uu siinayo ay isticmaalaan, inay mucaaradku dastuurka xaq uu siinayo uu isticmaalo. Marka yacni whatever, wax kastaba ha dhacaan, laakiin mar kastaba mucaaradku waxay danaynayeen in si nabadgelyo wax ay u dhacaan. Toodii way soco weysay oo dowladdii ayaa xanibtay. Tii dowladda la aaday, tii dowladdana isla aydii xanibtay. Marka yacni dadku waa imaan lahaayeen meesha, qoraxna uma baaqan, waqti oo gaabnaan uma baaqan, dadku diyaaray ahaayeen, laakiin waxay u baaqdeen waddo kasta oo la soo mari lahaa ayaa dowladda isbaar u dhigatay.
Waan gartay. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan xalow shalay waa uu hadlay, waxa uu soo hadal qaaday banaanbaxa arrinteeda. Su'aalo ayuu keenay oo miiska soo saaray oo leeyahay banaanbax waa la qaban karaa, laakiin waxaa su'aal u baahan in laga jawaabo waqtiga lagu aadiyey 10-ka bisha. Gooluu fidiyey, mucaaradku aqbalay inkastoo shuruud ku xireen. Golaha deegaankii tan xildhibaan ayaa ka socday xildhibaanada deegaanada Koonfur Galbeed doorashada qof iyo codka. Marka madaxweynaha qodobada miiska soo saaray daw ma ahayd?
Maya, daw maaha. Waxaa daliil kuwa asaa isbeeninaya madaxweynaha. Inuu isbeeninaya waxaa ku ogaanaysaa asaa gogasha ku dhawaaqay oo 10-ka bisha qabtay. Madaxdii oo maaragtay mucaaradkuna waa aqbaleen. Isla markii madaxweynuhu wuxuu soo saaray hab ama process ama jadwal doorashada ka dhici doonta maaragtay Koonfur Galbeed.
Taas guddiga hosheeda waa.
Iyo maya, oran laha wax guddi la yidhaha ma jiraan. Maxaa laysku haystaaba haddii guddi la aqoonsan yahay?
Haye.
Guddiga doorashada Xasan Sheekh samaysta saa aqoonsan, laakiin mucaaradka guddiga ma aqoonsana. Marka madaxweyne waxa laga wada hadlayo mucaaradka loo ballamiyena ma ahayn.
Iyadoo wixii socdaan baa laga wada hadli karaa Soomaaliya.
Waxay ralaho madaxweynuhu waxuu ballamiyey ma ahayn maxaa laga wada hadlaya.
Haye.
Waxaa laga wada hadlaya madaxweynaha iyo maaragtay xukuumaddiisa iyo mucaaradka isku haystaan waa doorashada.
Wax kaleeto laga wada hadla ma jiro. Marka madaxweynihii wuxuu ku dhawaaqay oo mucaaradku ku dhawaaqay 10-ka bisha May in laysku yimaado oo laga wada hadlo xaaladda dalka iyo meesha doorashadu qaabka u dhici doonto iyo doorashada si lagu yahay. Isla markii la aqbalay, mucaaradkii aqbalayna, isla madaxweynuhu jadwalkii doorashada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug uu soo saaray. Marka adigu isweydiiye, madaxweynuhu maasaas ku jawaabaya mase mucaaradku ku jawaabaya? Marka su-aashaasay ku salaamanaysaa madaxweynaha. Waxaana weeye cidda misuse ku samaysay oo si qaldan u isticmaashay oo maaragtay niyad wanaaggii ay mucaaradku aqbalay.
Marka waxaa leedahay su'aalahaas laguma jawaabayo.
Asaas ku jawaabaya mucaaradka, asaas ku jawaabaya madaxweynuhu, laakiin totally yani ma qusayso mucaaradka qusay.
Dhinaca kale ma oran karnaa nimankan siyaasiyiinta ee kursidoonka ah oo madaxdii hore ah banaanbax waxay ugu aadiyeen arrimo siyaasadeed oo doorashadaas in narrative-keeda lagu bedelo?
Maya, aniga ila ma ahan, suuragalna ma aha. Waad og tahay hadda ka hor madaxweyne Shariif iyo ra'iisul wasaare dad la socday inay dad sidan oo kaleeto ah oo lagu xirxiray Wardhiigle inay tageen, niyad wanaag u tageen, shacabkaas la xiray, ay la qaybsadaan xaaladdaas. Maalin kastana waad arkaysay meelaha laiskugu yimaado, ay mucaaradku ku yimaadaan, aadaa looga hadlaayay dhibaatada shacabka Muqdisho iyo cabashadooda. Marka mar kastaba arrintan labadii sano ugu dambeysay wax socday oo soo jiray oo marba heer joogay ahayd. Marka marnaba wax lagu soo aadiyey ma jirin. Cidda haddii wax lagu soo aadiyo kusoo aadisay oo ay sheegayto waa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh, ayada mucaaradkii ballamisay, u ballamisay xaaladda dalka iyo doorashada in laga heshiiyo, iyadaana jadwal soo saartay oo qaabkaa samaysay. Marka marnaba Madaxweyne Xasan Sheekh dhab kama aha in mucaaradka iyo dalkan in lagala heshiiyo doorashada 15-ka May dhici doonta iyo noocay u dhici doonta iyo qaabkay noqon doonta iyo dalkan mustaqbalka halka.
Hadda gooshii madaxweynaha uu iclaamiyey ee garabka mucaaradkuna aqbaleen, dabcan sidaas ayuu ku baaqday. Marka yaa mas'uuliyaddeeda qaadaya?
Waxaa qaadanaya Madaxweyne Xasan Sheekh qaadanaya. Waa xataa wax shakiga ku jira ma jiraan, because daacadba kama ahayn, niyadsame kama ahayn, Soomaalinimo kama ahayn, xaaladda dalka inuu dejiye kama ahayn. Waxay ka ahayday maaragtay in caalamka la marhabaabiyo, in shacabka Soomaali la marhabaabiyo, in doorasho qof iyo codahoo beenaho wax ka jirin aysan jirin oo maaragtay waxa ka soo baxa la ogyahay. Hadda fiiri, markaad hadda dadka dhalinyarta iyo cid kasta markaad aad isu wareysataan oo xaaladda dalkaas ka wareysataan iyo xisbiyada iyo maxay ka hadlaan mataqaana? Qof kasta wuxuu ku leeyahay xisbiga JSB inaan ka mid noqdaan rabaa ama aan ka mid noqday, maxay tahay sababta, maxaa ku jeclaatay iyo arrimaha daaweytiisa. Wuxuu ku leeyahay maya, dee waxaa soo baxa oo la ogyahay ayaga waa ma garatay. Marka doorasho la og yahay, cid kasta ay og tahay cidda ka soo baxaysa oo cidda xisbigaas galaysaa intereska ay u galaysaa oo aysan ahayn Soomaalinimo iyo ideology iyo dimuqraadiyad wuxuu aaminsan yahay aysan ahayn, oo ah yaa keegayaha yaa qaybina. Dee waxa dalka ka jira taas waa.
Laakiin fikirkaas
Marka doorashada waa sheeko khayaaliya, Xamar wixii ka dhaca khayaaliya. Tusaale kaleetaan ku siinaya hadda, yacni December waxaa doorasho ka dhacday halkan oo doorasho lagu sheegay doorasho golaha deegaanka. Waxaad ogtahay doorasho markay dhacdo baahiya keenta, dadkii doorashadu markay ku guuleystaan soo implementation soo lama soo qofka soo xafiiskiisii soo lama wareego, cid waloo shaqaynaysa oo doorashadii dadkii kusoo baxay maaragtay. Maalin idaacadaha ka booqeen ay yiraahdeen nalama dhaarin, intaasoo biloodaha ka soo wareegtay, maxkamadda sare loo ballamiyey iyo maaragtay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxaa timid, meeshii lagu dhaariyey, meeshii u dambeysay. 2 asbuuc ka hor digreta Mungaab wuxuu ku soo saaray guddoomiyaal degmo. Aad la socotay kii Shangaani iyo kii Gubadley iyo meelo kaleetoo tiro badan. Marka yacni waa la jiifiyaana banaan la joojiya, waa hoggaan ama fure oo hal nin haysto oo qaabka u wareejiyo, haddaan rabo saan u wareejinaya. Marka doorashada lagu sheegaa waa noocaas way. Iyadoo saas ay tahay haddana dadka waxaa leeyahay doorasho qof iyo cod waaye.
Adinka mucaaradkiina adinka mucaaradkiina waaba diideene doorashada dastuurka madaxweynaha shaqada diideene wuxuu walaaqanaya, maxaad u ifinaysaa weli oo leedihiin?
Aan fasirna meeshaan ma tafsiir kale. Maya, waxaan ku haysana dalkee naga dhexeeya. Wuxuu wado madaxweynuhu dagaal ma
Ma baadilkaas ka istaagtaan meesha marka hore ka taagnintiin, laakiin haddaad sii fasirtaan oo dhahdaan guddoomiyihii ayaa dastuurkiisaas yeelay, haddaa saas yeelay soo.
maya, waxaan keliya hon anagu dadka tusaynaa waxay tahay waxaan wax sax inaysan ahayn. Sababtan u falaqaynaynaa waxay tahay oo ninkan hadduu doorasho oo qabtay ay sax tahay, waay dadkii la doortay u shaqaynayeen waa kow. Midda kaleta maaragtay weligaa adiga dad la soo doortay oo nima soo dooran xukuma maaragtay yaa Mungaab doortay. Hadda haddii see u xukumaya. Dadkan hadda Gubadley iyo Shangaani iyo maaragtay Kaaraan iyo waxay doorteen siday Madaxweyne Xasan Sheekh noo sheegay iyo guddigiisa beentan siday noo sheegeen, golo deegaan ayay doorteen.
Golihii deegaan oo ay doorteen oo waqti ay ku lumiyeen oo maaragtay kaar ay u qaateen oo process ka maray, nin loo soo magacaabaa loo keenay. See marka dadka looga dhaadhicinaya maaragtay doorasha dhacday oo dadku waa isxakumayaan oo dadku amuurahooda iyo wadadooda, xaafadooda waddada maraysa, iskuulkay lahaanayso, caafimaadkay lahaanayaan, sida loo xakumayo go'aanka si ani iga dhaadhicinaysa?
Waan gartay. Waan gartay.
Waa kow. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, aniga hadda beesha aan ka dhashay hal xildhibaan ay leedahay. Marka doorasho qof iyo cod dhacdo, macnaheeda maxaa waaye? Waxaa waaye xildhibaanka beeshayduna waa waayi kartaa, dhowr xabana waa heli kartaa, soo ma? De waxaasoo dhan hadda doorashada Xasan Sheekh sidaas maaha, ma garat? Doorashada Xasan Sheekh waa doorashadii dadbaneed, waa doorashadii dadbaneed oo qabiil walba oo qofkuu lahay uu leeyahay, hadduu laba lahayn uu leeyahay, hadduu 30 lahayn uu leeyahay. Marka doorashadii qof iyo waa maran habaabin oo la marin habaabinayo maaragtay shacabka iyo beesha caalamka la marin habaabinayo. Marka dalkan doorasho kama jirto, Xamar ka dhacana doorasho ma ahayn, waxaa shalay Baydhabo ka dhacay doorasho ma ahayn.
Professor, waa u soo noqonaynaa. Hal mar waa u soo noqonaynaa. Waxaa tiri, waxaa soo hadal qaaday xisbiga JSP oo xisbiga xaakimka hadda ah talada haya, doorashadana gelaya. Marka waxaa tiri wax kasta dhacayaan in xaggooda ka soo baxayaan way iska caddahay, dhalinyaradii inay raadinayaan inay ku biiraan ayaa jira sheegtay sidaa warkaa aa u dhigta waay. Haddii doorashada Koonfur Galbeed isbedelaan oosan ka soo bixin qof ka socda xisbi JSP oo axsaabta kale ee la tartamaysa ee soo baxaan, soo lama oran karo waa wax siman oo
Maya, maaha saas maaha. Sababtii hadda u sameeyaan waxa waaye dhowr xisbi oo kaleeto ayagu qaarkood ay maalgeliyaan oo lacagta dadka lagu maalgeliyo ama qaabab kaleeto ah ayaa daba socda. Doorashana meesha kama dhacdaba.
Mawduuc sii bilaaris haddii qof JSP uu ka soo baxo halkaas waa oran karnaa, soo maahan?
Fiiri, eeg, intaba Xamar ba haddaan JSP ahayna ka soo baxay. Marka macnaheedu maaha inay xalaaleynayaan maaha. Adiga yani baasha qaabka aad u leexinaysid maaha. Yani haddaad 100 qofood aad maaragtay hal qof aad ku dhex dartay, wax macnaha ay leedahay ma jirto. Xaaraantay ahayn xalaal kama dhigi karaan. Midda kaleeto, yani doorashada dhacayso lagu sheegayo, waxaan kombyuutarkan ku jira iyo waxaa meeshan yaallo cid aan ayaga ahayn og ma jirto. Hadhowna sida wax loo kiila ayaa loo kiilaynaya, inta ku celi, intaas meekan ka soo celi, kan geli. Marka wax noocaas loo qaybsanaa.
Waa tahay.
Marka waxaad haba yaraatee doorasho oo transparency oo goobjoogayaal ay jiraan oo guddigiisa doorashadu oo dadku u siman yahay oo maaragtay annaga ka qayb geli lahayn.
Waan gartay.
Fiiri, intaad aniga hadda meeshaan RTN iga wareysanayso almost 10 sano waa dhan tahay oo guddoomiye xisbi aan ahaa. Marka 10 sano aniga sababta igu qasbaysaa maxay tahay inuu xisbiga Daldhis oo doorasho geli waayo, adoo og in maaragtay hadda Baydhabo oo ay dad wakiila ay u joogaan oo maaragtay Xudur ay u joogaan oo Bu'aale ay u joogaan oo ilaa meel kasta ay u joogaan. Marka yani sabab anagu aan banaanka u taagnayna ma jirto. Dowladdiina ka mid ma ahin oo dadka hadda ama mushaar ka qaata ama maaragtay qaab kalete wax ku soo galaan ma aha. Cid kaletoona maalgeliso oo waxna siisaa ma jirto. Waayo annagu aan ku diidannahay inaan dalkeenna iyo dadkeena aan u shaqayno, doorashada ku soo baxno. Marka totally waxaan dadka lagu marin habaabinayaa, yani ilaa hadduu ku roon yahay waa arrin halis ugu jirto dalkan dagaal sokeeye inuu ka dhaco.
Waayahay, waxaan u imaanaynaa arrinta Galmudug. Dabcan waxaa jirtay xiisado xoogan Galmudug ah oo sida ay dowladdu u wajahayso. Waxaa soo baxayay khilaafaad hoggaanka Qoorqoor iyo filada. Sidee kula muuqataa habka uu wajihi doonto Galmudug, inkastoo warar xoogan ay soo baxayeen ah in wadahadal uu socdo oo hoos loo dhammayn doono?
Sida loo dowladdu say u wajihi doontaa waa cadda, laakiin dadka reer Galmudug ama dadka reer Hirshabeelle oo hadda arrintan ku socoto marka Koonfur Galbeed laga soo jeesto, say u wajihi doonaan waa su'aal kaleeto wey. Saad sheegtay, wararkaan helaayo waad arkaysaa hadda Koonfur Galbeed markii hadda la gelayo waxaa la bilaabay in taliyaalkii joogo ciidamada, ama militariga ha ahaado ama nabadsugidda ha ahaado ama booliiska ha ahaado, in la bedelo. Kadibna dagaalka halkaasoo ka bilowday, dad dowladda daacad u ah maaragtay inay meel walba ay geyso. Kadibna halkaas saas ay dowladdu ay nidaamkii ay ku gasho. Marka sida socotaa waxa weeye wixii Koonfur Galbeed ka dhacay dowladdu ka samaysay ayaa ku socda Hirshabeelle iyo Galmudug. Ma ku guuleysanayaan? Waa nidaam kaleeto. Midda kaleeto waxaad ogaanaysaa nimankan Galmudug jooga iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle qaarna joogi jiray sida Lafta Gareen oo kaleeto iyo hadda kuwan jooga halkan, qaarkood 3 sano ka hor muddaxileedkooda uu ahaa, qaar sanad ka hor buu ahaa sida Hirshabeelle oo kaleeto.
Marka maxay u joogeen? Marka haddii ayagu ruuxooda horta ay ka shaqaynayaan dastuurka lagu soo doortay iyo inay mandate ay leeyihiin, maaragtay taas baa shaqayn lahayd oo mar horetay diidi lahaayeen, ay dowladdan ka hor imaan lahaayeen, ay doorashada qabsan lahaayeen. Marka maanta wixii rabaa lagu soo sameeyey, aan isla joognaa la dhahay, Xasan waqti waa ka dhammaado hayaa oo maaragtay 4 maalmood baa u dhiman. Ayagu dee sharci daray meesha ku joogeen, shucuub difaacaysay kasbadeen iyo maaragtay iyo nidaam ciidan ay samaysteen ma jiro. Meel kasta, dhinac kasta shabaabaa uga hareeraysan oo maaragtay meel loo nuuxsan karaa ma jirto. Marka waxaan is leeyahay mogi Qorqor wuxuu samayn doonaa aniga ma aqaano iyo capacity-ga hadda uu leeyahay oo xukunka ku sii haysan karo, laakiin waxaan ogahay in pressure tiro badan uu saaran yahay.
Maxaa aaminsan tahay in Modelkii oo Koonfur Galbeed loo wajahay mid
mid mid mid wadamo kaleeta inuu saaran yahay. Meeshaas saas ku socotaa ha. Marka asiga hadda fursado tiro badan aa la siiyey, sidaan warka ku helayo in xataa wadamo kaleeta ay saameyn ay ku leeyihiin, ay negotiationka ay ku jiraan, i sheegayto in la leeyahay maaragtay intaad maaragtay aan heshiino meeshaan iskaga tag. Marka ma aqaan waxay ku dhammaan doontaa, aniga ma oga, laakiin waxaan rajaynayaa inaysan dhibaataysan ka dhicin oo si wanaag ay ku dhammaan doonto. Midda kaleeto waxaad ogaataa hadda ma jirto mandate oo Xasan Sheekh cid u qasbaa ma jiro. Sheekh yani hadda saacadaa u dhiman, wax ka yar 100 saacadood u dhiman Xasan Sheekh ama boqol iyo afartan saacadood ayaa u dhiman, 4 maalmood oo dhiman.
Waa afar cisho.
Afar ku dhuftay 40, 24 lagu dhuftay, macnaha boqol iyo xoogaa saacadooda Xasan aa u dhiman. Marka dee reer Galmudug xaqay u leeyihiin in dadkooda waxgaradka, siyaasiyiintooda iyo maaragtay cuqaashooda inay isku tagaan, iswaraystaan, la yiraahdo nin waqtigiisii dhammaaday annaga hadda yuuna noo go'aaminin, masiirkeena aan ka tashano. Dadka Galmudug waa qabaa'ilo oo maaragtay weligood maaragtay saameyn tiro badan Soomaaliya ku lahaa.
Nin waqtigiisa dhamaaday, rag waqtigooda dhamaaday, Qorqor waqti ka dhamaaday.
Ha, laakiin Qorqor dalkana iska male, Xasanna iska male, labaduba way tagayaan mogta, laakiin muhiimadda waxaa laga hadlaya Qorqor in la taageero maaha.
May dhaliisha dhan keliya waxaa u jeedisay dowladda dhexe.
Ma already hore u soo sameeyay 3 sano sharci darro ku joogan ku dhahay. Marka macnaheedu maahan adiga meel yaroo angalaad ka fiirinaysaa, marka ma aha xaqiiqdu maaha Qorqor sharci darro meesha ku joogaa, inuu ku joogana ma ahayn, shacabku inay ka yeelaanna ma ahayn. Ka Hirshabelle Cali Guudlaawe, mudan Cali Guudlaawe ku jooga in laga yeelo ma ahayn, laakiin shacabka Hirshabelle iyo shacabka Galmudug oo la ogyahay gobolladii Soomaaliya maaragtay dowladdii dhexe maaragtay meeshaan ka saaray ay yihiin, haddii ay maanta go'aan qaataan shacabkaasu dhulkooda iyo dadkooda waa ka badbaadi karaan nin waqtigiisu dhammaaday intuu saameyn ku yeelan lahaa. Marka aniga waxay ila tahay shacabkaasu qabaa'ilo badana halkaas degan, maamulka meesha jira dhib kuma qabaan. Hirshabelle oo kaleeto waxaad ogtahay qabaa'ilada degan inaysan maamulka aysan heshiis ku ahayn, laakiin Galmudug oo kaleeto markaad fiirisid qabaa'ilada maamulka heshiis waa ku yihiin, laakiin dhibaatada ka jirta oo keliya Galmudug waxay tahay mandate-ka maamulka meesha ka jira inuu dhamaado.
Ugu dambeyntii waxaan ku soo xirinaynaa madaxda talada haysta dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka ee fadhigooda Jaziira heshii waayeen. Dabcan xaqiiqdii waxaa la filayaa in 13-ka bishan oo ku beega maalinta Arbacada uu dhici doono, sida xogta lagu helayo, kulan saddex goosood ah, madaxweynaha iyo mucaaradka xubno ka imaan doona iyo Maraykanka. Gooshaas fadinaysa. Maxaa kaaga soo bixi doona is leedahay qiyaastaada?
Wallaahi waa nasiib daro laga baaqsan kara waay. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga hayaa Farmaajo hadda baasha Xalanay joogtaa, Kambalay hageenin moogtaha iyo Addis Ababa iyo hadda weli hadda Xalanay joogtaa oo haddii hadda safaaradda Maraykanku dhul Soomaaliyeed ku taalla, waa laga baaqsan karay in guri hadda oo Maraykan uu xakumo oo safiirkiisu joogo, because safaaradda meesha ku taallo sharciyan waxay ka mid tahay Maraykankay ka mid tahay sharciga caalamka markii la fiiriyo. Marka iyadoo laga baaqsan karay oo intaasoo jeer laysku yimid oo madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu ammaanaa moogtahay nin wadahadalka ogol. Laakiin waxaa kaleeto lagu eedeeyaa wadahadalka waxba inaysan ka soo bixin uusan tanaasul uusan lahayn. Marka waa laga baaqan karay safaaraddaas in lagu kulmo oo weliba asagii ra'iisul wasaarihiisa looga yeero oo meeshaas ay wada yimaadaan oo mucaaradka qaar ka mida looga yeero oo loo yeeriyo ama maaragtay tala la siiyo. Wax laga baaqsan karay ay ahayd. Laakiin nasiib darro xukun jacayl iyo maaragtay in meesha layska fadhiyo ayaa sababtaas iskale. Laakiin waxaan ka sii digayaa hadda Xalanay joogtaa oo aeroboortka ka tirsan oo xaafadda maaragtay waa degmada Madiine ka tirsan iyo hadda joogtaa baashan in la geynin In la geynin Istanbul iyo ilaa hadduu ku roya Kampala iyo Nairobi iyo Addis Ababa in la geynin aan ka digaya oon aad arrin.
Marka maxaa laga filan karaa marka inuu ka soo baxo?
Hadda waxaa laga firan karaa dee waxba waxaa la sii doonaa road map oo Maraykanku wataa loo dhiibi doonaa dabcan oo instructional.
Way qasab ku noqon doonta inay aqbalaan.
Ha, in aqbalaan ha. Marka hadday aqbali waayaan, consequencega ku xiga, cawaaqibtii ka dhalan doontana dabcan waa loo sii raaci.
Maxay tahay marka cawaaqibta ka dhalan?
Aniga war kama hayo, aniga Maraykankii maaragtay casuumana ma ahi, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa imagination, maxaa dhici kara waa waxaa dhici kara, waxaa dhici kara, waxaa dhici kara akaanada la iska xiro, waxaa dhici kara yacni in la safri waayo, waxaa dhici kara ilaah ku roon yahay inaad meeshii la rabo laga qaban karo.
Maya, waa sax, waa qiyaasaad waaye waxaan ka hadlay.
Yani wax tiro badan dhici kara because waxaad og tahay waddankan dhowr iyo 20 sano oo ciidamo shisheeye jooga, dhaqaale tiro badanaa ku baxa, dowladdan 67% budgetkeeda adduunka kaba. Annagu yani waad og tahay inaan maaragtay waxaasoo dhan aan xallin weynay, waad og tahay inaan isku xoog badan nahay, waad og tahay ajnabiga inaan u tanaasuli karno oo annagu dhexdeena aan isku tanaasuli karno. Waxaasoo dhan cilada annagu aan leenahay waaye oo cid kastaa nagu og tahay, annagu aan ognahay.
Marka hadalka waxaa weeye gunaanadka go'aanka ka soo bixi doona halkaas ayaa jihayn doona xaalka soo dalka noqon doona.
Anigu waa jihay doonaa kuma leeyahay, laakiin beesha caalamka waa marba hadday meeshaas arrintu gaartay, jihada ay qaadanayaan meeshaas loogu sheegi doonaa. Nimankan madaxda oo dalka haysta, mucaaradka mushkila ma laha. Mucaaradku markasta ayagu waa ku qasban yihiin inay wixii xal keenayo oo dalkan lagu badbaadi kara inay raacaan. Laakiin cidda laga hadlaa Villa Soomaaliya joogta, waqtigu ka dhamaaday. Fiir adiga, shalay markii madaxweynihii lagula lagu istaagayay oo maaragtay roog cas lagu dhigay macnaa laha, laakiin marka madaxweynihii hore marka lagu yidhaahdo.
Maya, madaxweynaha qodobaha miiska u saaran iyagana qodobo dabcan shanta kulanna waxay tilmaamaysay in labada dhinacba ay tanaasul ka sameey waayeen. Marka kulankaas saddex geesoodka waxay u muuqataa soo maahan in laga qaadan doono go'aan toos ah?
Maya, absolutely, already waxaan isleeyahay go'aan waa laga qaadanaya. Go'aanka meeshaas laga qaatana saameyn badan oo dalka ku yeelanaya, ama positive ha noqdo ama negative ha noqdo. Laakiin muhiimaddu waxa meesha ka soo baxay ma fuli doonaan iyo ma fulayaan waxaa ka muhiimsan war ma ka baaqsan karnay? Ha, ma ka baaqsan karnay, ma garatay? Ayada ruuxeedu haddii waxa meesha ka dhacaya ay fuli waayaan, consequencegeedu muxuu yahay? Arrinta hadda kadib xalaano ma noqon doontaa? Maya. Yani waxay noqon doontaa ama Nairobi noqon doontaa ama Kampala noqon doontaa ama meel kaleeto oo shisheeye noqon doontaa. Adiga yani saad u fadhiisanaysid iyo kursigaad fadhiisanaysid iyo meesha.
Isla kuwii maya, isla kuwii Nairobi iyo Kampala hadda farta ku fiiqaysid ayaa Xamar xarumo ku leh. Marka sabab keeni karta in dal kale la aado?
Maya, sababta keeni kartaa waa caddahay. Sababta keeni kartaa waxay tahay yani adiga Xalane waa dhul Soomaaliya sooma. Haddii lagugu yeero oo maxaa lagugu yeera? Walaalkaa ninka ku yeeraho walaalkaa maahan, aabahana maahan, adeerkaana maahan, xataa diin ahaan shaqo iskuma leedin. Sababta lagugu yeera maxay tahay? Maxuu dantaada adiga aad u garan weysay oo adiga kaala hadlaya? Maxaa anagu danteena u garan weyne? Maxuu madaxweynuhu danta u garan waay? Shalay yacni mucaarada u ahaa 5 sano hadda ka hor iyo samtii uu dalkan soo hogaamiyey, hadda 4 sano oo maaqaan 4 maalmood jirto hoggaaminaya. Waayo madaxweynuhu u garan waayo inuu dalkiisa doorasho loo dhan yahay oon dhiig ku daadanin oon dagaal sokeeye keenin oo raalli laga yahay uu ka qabtay? Muxuu u garan waayay? Maxay mucaaradku u garan waayeen maaragtay inay ayagu ruuxooda isku tanaasulaan, ay dowlad dhistaan oo maaragtay hal nin ay candidate ay ka dhigtaan, ay madaxweyne ay ka dhigtaan, inta kaleeto iyo ra'iisul wasaare iyo wasiirro iyo qof walba meeshuu kale la ogyahay, oo shacabka Soomaaliyeed maanta ay u leeyihiin mucaaradku maxay rabaan? Yacni 30 qofood, 40 qofood oo qof kasta madaxweyne uu rabo dalka xal muu noqon karta?
Waa tahay.
Waxaasoo dhan waa dood maaragtay oo meesha taalo.
Intaas ayaan saaxiibayaal ku soo afmeerayaa waraysigii koobnaa oo aan kaga hadlayn xaalad guud ee dalka iyo arrimaha cakiran ee taagan. Waxaa isuuda Muqdisho igula sugnaa Professor Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, guddoomiyaha xisbiga Daldhis. Intaan barnaamij ama falanqeynta lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.